Daac baa tahay.
Naanistaada maxay tahay?
Door door.
Haye, maxaa lagugu soo qabtay?
Weerar lagu soo qabtay.
Laba sakeed lagaa soo qabtay?
Hal midi.
Haye, mee qof ayaa aadeen?
Waa badnay maamada.
Ma soo keeni kartid maanta inaa cabdikada ciyaalka kula socda?
Maya, boqolaal bay ahaayeen, waa badnaayeen.
Midida maxaa ku qabataa marka adiga?
Haa. Dad kale dadka weerarka oo iskaga soo horjeedin saas kaga reeba oo qabashooyinka.
Dadka idinka yaa idin soo dira marka?
Haa, barxad bisaas ku dagaalamay.
Barxadda maxay ahayd marka?
Barxad banooniye, banooni laakiin hadda waa wala dhistaba, uu kana heshiisaa weydiiseen.
Haye.
Heshiimeynayna.
Hadda maxaa leedahay marka? Maxaa jeceshahay in lagu qabto?
Inuu weligeed dambe hal maanta inaan la fasaxo oo weligeed dambe meeshaas u laabanin oo xafdiisa.
Ciyaalka weerarada kula socdaan guryahooda ma taqaanaa?
Hal hal inaan kugu geehayo.
Kuwa dadka lagu haydo?
Ana hal kugu geehayo.
Yaa kamid a marka?
Halee naxariisto.
Yaa kamid a?
Ismail Carabow kow.
Haye.
Iyo Jaate.
Haye.
Iyo Barey.
Haye.
Iyo Cabdiqaadir Shiraay.
Haye.
Iyo Sida Cali.
Sax.
Intaasaa hogaamiye.
Haye.
Oo dadka oo soo ciyaalka hore soo wadaayeen.
Dadkiina isku tiimaayeen maaha, intiina hogaamiyaal wadaadeen?
Haa, xaafadeena buu hogaamiye aad u ahayd.
Haye.
Intaasaa.
Waa mid ka mid ah ciyaal weerarada magaalada Muqdisho, islamarkaasna saameynta baahsan ku lahaa Muqdisho oo lagu soo qabtay sida wareysiga aad ku soo daawateen. Ciyaalkani oo dhib ka geysan jiray guud ahaan xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda. Dadkan ayaa qaatii loogu waayay dhanka ammaanka, qaarkoodna ay gacantooda ku baxeen dad badan oo u badnaa dhalinyaro, islamarkaasna ay u geysteen jirdil baahsan, qaarkoodna ay ku dileen baangado iyo torey iyo waxyaalo la mid ah. Haddaba waa sidee xaaladda, maxay ka bedeli kartaa iyo su-aalooyin badan oo dul hoganaya ayaan idiin soo hordhignay dhammaan bahda ku xiran janalka Dooxa Media. Iyo lahaantiinba waxaa idin leeyahay inta barnaamij ceynkan oo kaleeta aan ku kulmi doono saacadahana soo aad, waxaa idinkaga tageynaa sidaa iyo nabadgelya dhammaantiinba. Isma dhaf waxaan ka codsanay halka inta ku cusub in ay share dhahda si dhiirigelin ay u noqoto isla barnaamijka, islamarkaasna uu noqdo mid baaxad weyn oo gaara dad badan oo aan ogeyn, islamarkaasna ay ugu faa'iidaystaan macluumaadka aan halkan kusoo gudbin. Dhanka farsamada waxaa ka qaabilsanaa Injineer Geedin in lagu magacaabo. Idilahantiin waa mahadsantiin.